Iminka dowladdan Etoobiya aynu wax la saxeexanaynaa. Anigu sawirka markaa saa u eegay, waxa wallaahi hadday Abi halkaa isla taago, Somaliland waan aqoonsaday. Eeg, aqoonsiga god laguma addimo, warqad laguma qoro. Qofku wuu hadlaa, banaankiisu istaagaa oo yidhaha Somaliland waan aqoonsaday. Taa haddaan ka maqlo, Ilaah baa igu og, shardi ha ay haato, markhaati iyo aad suuqa intan istaaga ayaan intaa aan xidhanay macaa masarka siibaya. Waa shardi, farxad awgeed ayaan siibaya. Maalintuu yidhaha Somaliland waan aqoonsaday, agreement baaba saxiixaya aan Etoobiya haddaan doona kaga mid noqonayo. Halkan waxaan xaal golo jooga siinayaa ummadda Soomaaliyeed ee annaga heesta xaggayaga ka timid dhibsatay. Waxa ka mid ah Garow, waa ka mid ah Garowa. Dee ina wada madax goosta maaha, malaayiin Soomaali ah baa ku nool, xataa reer Somaliland qaar ka tirsan baa ku nool. Markaa horta raalli ahaada baanu leenahay, bir baa bir dhaafto. Abwaanku xooga caadifad ma garanaysaa, isagoo ereyadiisa ay ku ixtiraamayo, haddana abwaanku bacdamaa uu abwaan Soomaaliyeed yahay oo aanu qole iyo qabiil midna u dabranayn. Horta anigu Soomaaliga idilaya qudhiisa ayaan walaalanahay. Kaa idilaya marna waanu heshiinaynaa, marna waanu isdilaynaa. Axmaarka wax iska kaaya kale ma jirto, soomaad garan. Laakiin ereyga markaad samaynaysa halka kula mara ayaa lala maraa. Oo iminkaba Muqdisho heesta kusoo jawaabtay, dee Banaadir cid uma baahna bay tiri. Haddaanay Banaadir cid u baahnayn, waayahay, maxaad midnimada Soomaaliya noogu yeedhaysaa? Eeg, anu haddaan dhexdhexaad noqon waayo oo dhinac la jirsado, dooduhu way iga xidhmayaan. Midda kale markay noqoto Xasan Sheekh, waxaan u sheegayaa, adiga dowladdaada waa dowladdii danaysigaba, waayo dowladdii Farmaajo dowlad qabla bay ahayd. Haddii maanta cid ina kala qabanaysana, Jabuuti ay noogu dhow Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii adiga iyo Farmaajo idinla kala saftay, adiga ku raacay, soomaad garan. Maxaad u diidaysaa siday dowladaha kale kuugu danaysteen ina lagugu danaysto? Waxaan arkayay madaxweynaha Masar oo inta dalkiisii tagtay, halku adiga airportka kugu soo dhaweyn lahaa, intaad gurigiisa ugu tagtay, adiga oo hab ku soo yidhi, uu ku yidhi istaag. Waxaana weeye madax iyo mija marka la isku soo duubo, Soomaali baynu nahay, Xabashi waxba kuma. Midda kale, Sakariya Saajiman halkan kala hadlaya. Edda Sakariye Caaqil Suldaan, madaxaad ii saaran tahay, intaaba waan kuu qirsanay, laakiin adaaba gadhamatiid 100 qof oon ka mid ahay ayaa tidhi abaalmarin baan u hayaa. Dee waanu kaa sugaynaa, soo cararedu hawshaana nin fulin karo ballaaran baa tahay, laakiin iga daa nasabada kama inaan kareen Etoobiya. War walaaluhu hadday wada dhaqmi kari waayaan, way kala tashadaan si aan midna doontiisa u degin. Xasan, haddaad moo doonayso maanta walaal inaynu badbaadno, walaal Ilaahay baan kugu dhaashay, Somaliland dabka ha soo kulaasho, ceel hadday doonto ha ku dhacday, walaalna fasax. Taasaana wuxuu ka codsan lahaa Xasan Sheekh.
Marwo Faadimo Ibraahim, maanta golaha wakiiladu waxay ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka. Bal miisaaniyadda qaranka ee ansixiyeen xilligan sidaad orata?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiin salaan. Daad markuu i qaadan ka durkaa, tala markay daysan daboorda. War heedhe, 6 bilood bay miisaaniyaddu hortaallay. Xilli doorasho loo diyaar garoobaa la heli lahaa. Maanta halkaa aniga waxaa iiga muuqataa wax kaloo lacagtaa la inoogu qabtaba inaanay doorasho waxba inooga qaban doonin. Waxaana ii muuqataa markii ugu horreysay ee dowladda maanta joogta mar labaad loo jidiidiya inay iman doonto. Aniga taasaa ii muuqata.
Ma waxaa is leedahay doorashadii madaxtooyadu dib u dhacsa?
Nacam billah, dee 4 bilood baa inta doorashadii ka hadha, mid waaba ole ole. Saddex baa inoo hadhay. Saddexdaasi waxaa lagu leeyahay bu'da isha la soo sawiro. Daayaanta dambena waxaa nala odhan doonaa malaha dhabarka soo sawire. Laakiin anigu doorasho dhacaysa ima muuqato. Ka soco.
Waxaa jirta laba heesood ayaa laga qaaday aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Labadii heesood mid ka mid ah ayaa falcelinteeda badatay. Sidaad orata labada heesood laga qaaday aqalka madaxtooyada?
Horta laba qolunba masaajid isugu imanaysa, waxay odhanayaan anaa ku tukanaya, anaa ku tukanaya. Micnaha waxa weeyaan 26-ka Juun nin walba dhan buu marmarsiiyo uga qabaayo, ku leeyahay 60-kii baan xusayaa. Hasoo noqotaan marka Somalilanteeda ahay, anigu waxaan qabaa dee anu 18 May baanu leenahay, 18 May inaynu ka duullo, 26-ka aanu iska dayno waxba. Dee annaga haddaan 26-kii Itoobiyaba dee 6 sanay beri meel ku jirto, 6dii sano taariikhda way ka saartay. Sabab markaa la isku jiidjiitaa meesha ma taale. Aniga se heesaha markay noqoto, horta Soomaali waa dad wada dhashay, shanta Soomaaliyeed waa dad wada dhashay. Guriga qof Soomaaliya leeyahay caawa Jigjiga iyo Gaarisa iyo Mandheere iyo Jabuuti iyo haddaan meel kasta tago, yacnihi anigu waxaan ugu hooyanayaa si aan maarta warwar lahayn, martiqaad sharaf lena waan ka helaya. Halkan isku dhiig iyo isku diin iyo isku dad nahay.
Markaa waxbaa la reebtaayo. Waxa uu yidhi Salaan Carabi, xaajada bar baa la hojiyaa, huga la saaraa. In maaragtay Soomaali laga dhiga dad macnaha dee isir ahaan isu haya ma aha, waa dad siyaasad ahaan isu haya. Siyaasaddan ayaa isku haya dowladda Xasan Sheekh, dowladda Muuse iyo dowladda Deni. Intaa ku koobnaato. Halkan waxaan xaal golo jooga siinayaa ummadda Soomaaliyeed ee annaga heesta xaggayaga ka timid dhibsatay. Waxa ka mid ah Garow, waa ka mid ah Garow. Deedna wada madax goosta maaha, malaayiin Soomaali ah baa ku nool, xataa reer Somaliland qaar ka tirsan baa ku nool. Markaa horta raalli ahaada baanu leenahay, bir baa bir dhaafto. Abwaanku xooga caadifad ma garanaysaa, isagoo ereyadiisa ay ku ixtiraamayo, haddana abwaanku bacdamaa uu abwaan Soomaaliyeed yahay oo aanu qole iyo qabiil midna u dabranayn, in wax la reebta. Gaar ahaan waxaan haddana raaligelin gaara siinaya gobolkii Banaadir iyo magaalada Muqdisho oo dad Soomaaliyeed oo xariiri ku nool yihiin, oo kuwa inta badan Somaliland la dhacsan ay ku nool yihiin. Runtii halku Duuliya Axmed Deera kasoo jeedo, in hadalka xanaftiisa laga ilaaliyaa wanaagsanay. Wuu diiday Somaliland inuu dadkeedu dhinto, diyaaradii waa kii Jabuuti fadhiisay. Waa halka Ikraan Caraale u dhalatay magaalada Muqdisho oo garoonkaa kubadda isugu keentay Somalilandankii. Waa halkay Fadxiya Fiska kasoo jeeday. Markaa waxay doqoni meel lagu ficiltamay in lagu kala tegay moodahay. Somaliland iyo Soomaaliya waa dana siyaasi waxay isku hayaan. Markaa horta aanu xaalkaasaan siinaya, laakiin waxaan doonayaa iyaguna inay ka daba tagaan dadka Soomaaliyeed. Heestii ahayd walaan Hargeysiya agagaarkeeda nabad lagu gamcay. Anigu reer Hargeysaan ahayna, maxaanu dhinnay? Dad shacaba masaakiinaanu nahay. Shacabka Soomaaliyeed ma kala xidhna caawa, waa isku wada ganacsi, waa isku wada niyad, way wada dhasheen, sodog sodoh baa la isku wada yahay. Markaa waxa weeyaan xasaasiyadiina siyaasadda idinkaan madaxay la idiin diray Somaliland, anagu madaxdayadan u diranay hadday aqoonsi keenayaan iyo hadday waayayaan. Kuwa koonfureedna Somaliland hadday midnimadii ku celinayaan iyo haddayna kusoo celin karanaynba, iyaga ha ku koobnaato. Siciidamina isaga tiisa ku koobantahay, ka soco.
Waxaa jirta, Faadma, waxaa tidhi iminka abwaanka heestiisa xaalmarin baan ka bixinaya. Abwaanka oo la wareysto wuxuu sheegay in aanu Soomaali necbayn ee Soomaali ay yihiin walaalo, balse Soomaaliga dilaya wuu uga dhow yahay Amxaar sharafay kuda noolaadaan.
Horta anigu Soomaaliga idilaya qudhiisa ayaan walaalanahay. Kaa idilaya marna waanu heshiinaynaa, marna waanu isdilaynaa. Axmaarka wax iska kaaya kale ma jirto, soomaad garan. Laakiin ereyga markaad samaynaysa halka kula mara ayaa lala maraa. Oo iminkaba Muqdisho heesta kusoo jawaabtay dee Banaadir cid uma baahna bay tiri. Haddaanay Banaadir cid u baahnayn, waayahay, maxaad midnimada Soomaaliya noogu yeedhaysaa? Eg, anu haddaan dhexdhexaad noqon waayo oo dhinac la jirsado, dooduhu way iga xidhmayaan. Ma jecli inaan anigu dhinac la safto. Waxaan jeclahay inaan hadday tahay gudahayga ka socotana anaanii sameeyo, hadday Soomaaliya iyo adduunyada kaleba inaan anaanii sameeyo. Marka waxa wey nin walba tiisa foodeeda loo saaraya. Iminka dowladda Xasan Sheekh waxaad arkaysaa inuu leeyahay Somaliland waxa la yidhahdaa annaga nagama maqna. Midhu maan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed ee shanta gobol ku nool baan xasuusinaya. Horta waxaad ogaataan dalka Hindiya isagoo hal dala ayuu ka qaatay xorriyadda dalka Ingiriiska. Haddana Sri Lanka ka gooday, Bakistan baa ka gooday, Bakistan baa haddana Bangladesha kasii gooday. Maanta waa afar dal oo deris ah, dhammaantoodna la aqoonsan yahay. Wanaagun baana isku qaban, sida aynu u wada dhalanayna way u wada dhasheen. Horta in niyadda loo sii daayo taa ayaa wanaagsan, soo maad garan. Midda kale markay noqoto Xasan Sheekh, waxaan u sheegayaa adiga dowladdaada waa dowladdii danaysigaba, waayo dowladdii Farmaajo dowlad qabla bay ahayd. Haddii maanta cidina kala qabanaysana, Jabuuti ay noogu dhow Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii adiga iyo Farmaajo idinla kala saftay, adiga ku raacay, soomaad garan. Maxaad u diidaysaa siday dowladaha kale kuugu danaysteen ina lagugu danaysto? Waxaan arkayay madaxweynaha Masar oo inta dalkiisii tagtay, halku adiga airportka kugu soo dhaweyn lahaa intaad gurigiisa ugu tagtay, adiga oo hab ku soo yidhi, uu ku yidhi istaag, telefoonka jeebkaaga ku jira ka saar, adoo ka saaraya waa adigii gabadh kaa dambaysay u dhiibayay. Intaana editing way kaaga samayn waayey. Yacni qofku hadduu dadkiisa ixtiraam u samayn waayo, cid u ixtiraam u samayn mayso. Waxaan ku arkayaa adigoo mayd Kenyaati oo ubax u dhigaya u sujuuday. Waxaan ku arkaya adoo boqoradii Ingiriiska madaxaysaya oo maaragtay ka xun. Markaa waxa weeyaan waxaan ku arkayay dalkaagu kursi kastuu isu taagay, kii baarlamaanku isu taagay adduunka, kii Midowga Afrika isu taagay, kii mid walba wuu isu taagay. Dhammaan waxaa tiri uma qabanno, ka harad. Maxaad ku diidayna dowla Itoobiyana kugu danaysato? Waxa maba diidi kartidba. Saa dowladaadu waa tii danaysiga. Itoobiyana inay danaysato bay doonaysaa, dowladaha kalena inay kaa danaystaan bay doonaysaa. Markaa midna tuur yeelan maayo, midna toosnaan maayo. Laakiin midh baan kuu sheegaya, waxa aniga habar yar nasiib darra igu ah oo wallaahi caloosha aan ka ooyaya, shalay haddaan taagnaa Qori caaradiisiyo qaxariyo dhibyo weyn looga qaad Jabuutiba. Faransiis ma quudheene. Nacam, ee aanu doonayna Soomaalidii Etoobiya inaanu xorayno, iska daaya, annagiibaa maanta liidana, soo ma aha? Oo siyaasad ahaan maanta Somaliland baa sii bidhaamaysa, Soomaaliya iyada mala jirtaba. In haddana maanta ninkii aanu shalay dhinac uga wada duubnay la leeyahay isagaga iga kaa xiga, anigaa kaa xiga, mayane laysku haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa muraaro dilaacsanaa. Ismaaciil Cumar Geellaayo tolahoona kala qaban lahaa, isagana waad iga arkayaa, dhinac buu raacay. Soomaad garan? Somaliland iyo Soomaaliya waad arkaysaa, labadii kalena ixtilaal bay ku jiraan. Haddaan Soomaaliya carrada laga waayin oo Somaliland carrada laga waayin oo Soomaaliya ay adduunka Afrika kaga noqon weyda raciyadda ugu hooseysa, anigoo dhintay hadday kelmadaasi idin dhibi weydo, weydan arki. Waa kursigii baarlamaanka adduunka dalkaaga iyo ummadaba u roonaaba lagaa soo reebo, lagu yii Tansaaniya uga u codee, ood u codaysay. Maxay Tansaaniya kugu soo furtay? Waxaa arrimaha bulshada la yidhahdo Bariga Afrika leeyaho, nin walba ganacsigiisiibuu Muqdisho keenay. Xamar baa la keenay ganacsigii, oo liintii la keenay, oo cambihii la keenay, oo muuskii la keenay, oo dhagax jayo la sidaayo la keenay. Soomaad garan? Afrika oo dham saasay kuu soo gelaysaa. Waa sababtii aan ku dhaxal wareegi lahay. War walaaluhu hadday wada dhaqmi kari waayaan, way kala tashadaan si aan midna doontiisa u degin. Xasanow, haddaad moo doonayso maanta walaal inaynu badbaadno, walaal, Ilaahay baan kugu dhaashay, Somaliland dabka ha soo kulaasho, ceel hadday doonto ha ku dhacday, walaal nafasax. Taasaana wuxuu ka codsan lahaa Xasan Sheekh.
Marwo Faatmo, waxaad sheegtay in 26-ka Juun Somaliland iska dayso ay dhiimeed xusto. 26-ka Juun mayna Somaliland iska lahayn? Sidee ku dinaysaa?
War waxba ma laha, sababtana waa nagii ka guurnay, waaban ka guuray, maxaa anigay daba wada? Midda kale, mid baan kuu sheegaya. Anu iminka dadkayga reer Somaliland, tallaayo tallaay, waxaan ku aqaanaa raandhiis la-aan. Waxa weeyaan, shalay markii aan xorriyadda qaadanay, Xamar iyagaa laga kari waayay oo yidhi subag xeedho ku daatay sina kuma xumaado, Xamarna geeya. 4 habeen intaanaan joogin hoteelka xitaa aana loogu iman weli ayaanu nidhi siday moodaysay iyo sidanu moodaynay midnaba maaha, oonu dib uga soo yaacnay. 30 sanay nagu qaadatay in laysu madho. Waxaan uga socdaa, maanta waxaad leedahay Etoobiyan wax la seexaxanaya. Waxaad la seexaxanaysaa waa hanti maguuraana. Yah, berri ka maalin haddaad odhan doonto anigu sidaa maan moodayno, baddaydii baan soo ceshanayaayo, dadka maanta joogiyo kuwa dhalan doona baddii baan soo ceshanaynaa ay ku dhiman doonaan. Maantaba waad joogtaayo, waad ka noqon kartaa, awooddaana waad leedahay inaad ka noqoto. Soomaad garan? Markaa waxa weeyaan, Somaliland dadkeedii iminka waad arkaysaa, maanta xisbi baa lagu buunbuuninaya, bulbuul bulbuul, kanaan la soconaa, kanaa dahaba. Berrina waxaa lagu leeyahay sidaa maaha. Dee adduunyadu sidaa maaha kuma dhaqanto. Anigu waxa wallaahiya oo bilaahi, magac Ilaahay, shardi halkii aan ku gelaya, walaalkay Muuse madaxweynahayga aad baan u qiimaynaya. Fikirkaaga anu haddaad xitaa iga soo horjeedsatay, haddaad igu raacdaba, waan kugu daba faylaya. Midh baan kaaga fadhiya. Caqliga walaalkaa ku jiraa baa layidhi adigu kaa maqan yahay. Waxaa laga yaabaa ku aniga iga maqan inuu adiga kugu jiro. War heedhe, iminka dowladdan Etoobiya inu wax la saxeexanaynaa. Anigu sawirka marka saa u eegay, waxa wallaahi hadday Abi halkaa isla taago, Somaliland waan aqoonsaday. Ag aqoonsiga god laguma addimo, warqad laguma qoro. Qofku wuu hadlaa, banaankiisu istaagaa oo yidhaha Somaliland waan aqoonsaday. Taa haddaan ka maqlo, Ilaah baa igu og, shardi ha ay haato, markhaati iyo aad suuqa intan istaaga ayaan intaa aan xidhanay macaa masarka siibaya. Waa shardi, farxad awgeed ayaan siibaya. Maalintuu yidhaha Somaliland waan aqoonsaday, agreement baaba saxiixaya, aan Etoobiya haddaan doona kaga mid noqonayo oon olaynayna. Aniga waxa ii muuqata walaalkay waa dowlad guuna kaa khibrad badan, warqadi kama lunto. Wuxuu Abiy Axmed haystaa warqadii uu qoray ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Milik u haystaa tii uu qoray Xayla Salaase, oo labaduba ahaa iyagoo dekada Eritrea haysta inay haddana badda cas jaangoyn ku yeeshaan. Haddaan anagu weyno, ubadkanu awowga u nahay ayaa dhaqdhaqaajin. Tii maanta waa kaa Abi dhaqaajinaya. Heshiiska aad la gashay malaayiin sano oo soo socda Etoobiya waa agreement oo meel buu yaallaa. Hadba kii yimaadun baana boorka ka jafaya. Soomaad garan? Innagu haddii aynu odhan doonno ha dhowtoolo dadkaasi sidaanu moodaynay way noqon waayeen oo bad baan soo ceshanaynaa, no, ma noqonayso. Itoobiyana bad ay leedahay oo u dilaacaysa kaaga guuraysa ma jirto, kira abiidan joogto noqonaysaana ma jirto. Anigu waxaan odhan lahaa, haddii wax layga dhegaysanayo, Xitaa badda Etoobiya halkay ka samaysanayso in lagaba iibiyo. Sababta ah waxa weeye, iminka gobolka la yidhahdo Alaska de Russia lahayd, haddana Maraykan baa laga iibiyey oo Maraykan buu maanta ka tirsanya. Ceeb maaha dhulka markaad adigu cidlo noqdo ee aad waxba ka qaban kari weydo, ama baraf ama kuleyl leeyahay, inaad meeshii ama haddaad adduun hayso sidan dowladahan reer galbeedka inaga inagu barafka inagu dejiya, ama inaad dhulkii iibiso, macnimo kordhiso. Aada xitaa Cameroon dhowaan Nigeria dhul ay isku hayeen bay ku wareejisay. Wixii la isku haya haddii lagu heshiiyo ceeb maaha. Soo maydaan garanin? Laascaanoodna warkeedii halkaasi ku aamusay, cid hadal haysaana ma jirto. Inta ay Laascaanood samaysay inaan looga darin oon la taabanna halkan waan ka farayaa dowladayda. Ama way soo noqonuun, ama dhexdaasay ku noolaan, ama Xamar bay tagi. Waxa weeyaan, bal horta inteennan maanta wada joogta Somalilandanka ah ee siyaasad ahaan dadku wuu taagan yahay, aad buu dalku u kala taagan yahay xagga siyaasadda, xagga gudaheenna weeyaan. Gudaheenna waxaa loo baahan yahay ninkii aqal qabyo ah xataa u dhisnaayo jooji dadkan isfahan siyaasadeed iyo quluubtoo la sifeeyo, ha la isugu yimaado. Tabasada siyaasadeed markay tabashadu taagan tahay, xisbiyo iyo shacab waa la xalliyaa. Mar hadday reera dabada la gasho, khatarteeda ay leedahay. Madaxweynahaygana midh baan odhanayaa, iska ilaali. Maxamed Siyaad Barre waad la socotaa, Ismaaciil Cali Abokor iyo ina Laxwas iyo ina Saleebaan Dable iyo Muuse Rabiilo Good, dhammaantood waqooyi ka soo jeeda. Iyagunbaa dabka ku shidi jira, odhan jiray "Halo halo, adaa lagu rabaa, ku soco, ku soco," odhan jiray. Soomaad garan? Haddana waa tii oofta ka qaraxdeed la socotay. Maanta koox adiga kugu hareeraysan, caqligaagu ha ka koro oo ku tiraada aduun baa wanaagsan, aduun baa madaxweyne wanaagsan lagu yidhaa. Ka ku caayo ku naqdiyaya kuu dhaameed wax badan oo khaldan toosinayso. Markaa madaxweyne, aniga oo anu meelaan dalka oga dhaqaaqa garan maayo. Waxaana weeye madax iyo mija marka la isku soo duubo, Soomaali baynu nahay, Xabashi waxba kuma. Midda kale, Sakariya Saaji manakan kala hadlaya. Edda Sakariye, caaqil, suldaan, madaxaadii saaran tahay, intaaba waan kuu qirsanay, laakiin adaaba gadhamatiid 100 qof oon ka mid ahay ayaa tidhi abaalmarin baan u hayaa. Dee waanu kaa sugayna, soo cararadu hawshaana nin fulin karo ballaaran baa tahay, laakiin iga daa nasabada kama inaan karayn Etoobiya, dekad baynu ka karaynay iyo ma garanaysaa. Markaa Sakariye, eedda waa ku salaamay. Mise haddaan hadalkaaba soo qaaday, tirada waad iga saaray, igaba saaro, soo carar nabade.
Bilow Faadma, waxaad iminka heshiiska Somaliland la gashay Etoobiya, ma las odhan karaa heshiiskaasi Somaliland burbur iyo khalkhal ayuu ku keeni karaa, maadaama aynu arkano iminka ifaalaha jira oo la sheegayo in Somaliland ay dalal badan doonayaan inay burburiyaan, sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale oo doonaya inay jabhado u sameeyaan?
Horta anigu horta Somaliland Ilaahay meel xun ma dhigo. Hadday iyagu isku duubnaadaan oo isku quluub naqdaan oo madaxweynuhu ilaa dhallaanka ilaa ka weyn la tashado, dhibaata dhici mayso. Walaalkii Ismaaciil Cumar Geellana intii uu siyaasadda Jabuuti qabsaday waanu nasanay. Anu muddo dheer baan xeeb joog ku noolaa, mogtahay, marna maanaa nasan jirin. Anu muddo 30 sano ka badan baan ereyadaa ku noolaa, maanaa nasan jirin. Sababtuna waxay ahay Xasan Guuleed markuu joogay mar walba dadka deegaanku Jabuuti kasoo hubeyn jiray, oo imikadanba xitaa ciidamadii barigii la geeyay weli Baris la joogaan iyo Xariirad iyo halkan maxaa la yidhaahdaa Gaarisa iyo bay joogaan. Soo maad garani? Markaa Ismaaciil Cumar Geellan waxaan odhan lahaa, awal reer galbeedkaa meesha kugu hayay waad og tahay, 26 sanaad meesha fadhidaa. Sababtay kuugu hayeena dantooday kaa dhex arkeeno, marnaba kumay odhan jirin doorasho qabo. Laakiin markaad iminka Falastiiniyiinta lacag ururisay eed la safatay eed Israa'iil ka cadhaysiisay, bustahaagu waa dibadda. Kii ku bedeli lahaa diyaari. Waa adiga arkay qiimintii dekadaha adigoon u qalmin halkay ku dhigeen, oo Jabuuti aynu ognahay every time inay ganacsiga xagga hore ka taagan tahay iyo dekadahaba. Marka adna maanta da'diina way kugu socotaa. Qofkii ku bedeli lahaa diyaari, dalku yuu kaa burburin. Haddaad dagaal dariska ah gashood jabhada samaysana, dee karisniyana ku waxba xaaladda Belbela iyo Nagaadh iyo maaragtay Xumbuli iyo Jamaloo adna lagu soo galun ka fakar nabadeed.
Ugu dambeyntii, maadaama uu dalkeenu doorasho gelayo, adiguna ka mid tahay haweenka iyo dhalinyarada badankooda ay codayaan, maxaad ugu baaqaysaa maanta, maadaama shacabkeena ay jahwareereen dumarkii iyo dhalinyarada codaynayay?
Anagu horta doorashadii maba inaa gaadhin iga daa marka doorashadanu ka hadlaleen nabadeed.
Mayda doorashadii maadaama waqtigeedii soo dhowiyay baan kala jeedaa.
Hay khasbin, hay khasbin, markaasaynu ka hadli doonaa. Ama markaa doorashada markaynu gaadhno ayaynu ka hadlay, laakiin doorashadii bacdanaa imika ifafaalihii iyo miisaaniyadii la ansixiyey aan arkaya inaanay qabsoomin.
Daa igu xijin waa ku daalay intaasee dee.
Maalmay doorashada waxaa codeeya dumarka iyo dhalinyarada.
Waa haddaanu doonno codaynba mayno, ikhtiyaarka annagaa leh. Haddii anagu intaananu dhiig la gelayno oo habuun xataa talada dalka xitaa lagu heshiisiinayo qayb kama nihin. Mushxaradana annagaa qayb ka ah. Markaasunbaa la yidhaahdaa dumarkaasa hudheelada kaalaya maanta xisbi hebel baa shiraya, ilililil mushxaradunbaa nalaantuna maalinta dambe. Laakiin marka madaxtooyada looga yeero, alla waa kacaankii Siyaad Barrey naagaa loo yeedho, saasaasaa ku jirnaana labada.
Intaa waxaynu kusoo gabagabi doonaa waraysi khaasa oo aynu ku qaadaadhiganay arrimaha ka taagan dalka Somaliland, hadday tahay doorashadii, miisaaniyadii la ansixiyey. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan iga teganaa anigii Faadumo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.